Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan albaabada u xiran waxa uu la qaadanayaa Jenaraal Sani Cabdule, halkaas oo uu kulan kula leeyahay deegaanka Gubadley oo ah saldhigga ugu weyn ee Jenaraal Sani, xilli ciidamada dowladdu ay halkaas isku hareereeyeen. Dhanka kalena jenaraalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyagana goobjoog ah, iyada oo saraakiil sarsare oo dowladda ka socda, gaar ahaan beelaha Mudulood, ay iyaguna halkaas tageen. Waanwaanta in khilaaf u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga iyo Jenaraal Sani Cabdule in markaa waanwaan lagu dhameeyo, balse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrimahaas diidan, sababtoo ah hubka laisku haysto iyo sababta laisku dagaalay waa Jenaraal Odowaa madaxiisa. Maxayse tahay waxyaabaha iminka Jenaraal Odowaa loo fuquuqayo hubkiisa, sababta ay dowladdu u rabto? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Dhanka kalena Jenaraal Odowaa ayaa gebi ahaanba waxa uu la wareegay xiradii Jenaraal Sane Cabdule, halkaasoo gebi ahaanba Sane Cabdule uu faraajiyey, wuxuuna si cad u sheegayba inuu xiradii iyo ciidankiiba uu ka dhammaaday, wuxuuna ku wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo dowladda u sheegay haddii ay xilka ka qaada xitaa in uusan helin hub uu ku wareejiyo. Jenaraal Odowaa ayaana gebi ahaanba wuxuu la wareegay xirada Gubadley ku taal. Waan kula wadaagayaa waxaa halkaas ka socda qabanqaabada saraakiisha tagtay ee beelaha Mudulood iyo ciidamada dowladdu ay halkaas u daabusay. Dhanka kalena magaalada Muqdisho gebi ahaanba bandow ayay dowladdu waxay kusoo rogaysaa 15-ka May, iyada oo la arkaya gawaarida gaasaaman oo dhammaan wadooyinka iyo sidoo kale degmooyinka Muqdisho la tubayo, waxayna dowladda kaga gol leedahay cabsi ay ka qabto dhanka mucaaradka. Waxaana gebi ahaanba la joojiyey isku socodka ciidamada iyo sidoo kale gawaarida ay askarta iyo dharkooda ay ku buufsan yihiin oo Muqdisho in ay maraan, taas oo muujinaysa in Muqdisho ay gashay marxalad kale. Waxaana muuqato in gebi ahaanba lala dagaalamayo ciidamo mucaaradku ay banaanka ay kala yimaadaan ama furimaha hore ee banaanka. Dhanka kalena mucaaradkii beelaha Hawiye oo ku dhawaaqay 15-ka Meey in gebi ahaanba banaanbax weyn Muqdisho ka dhici doono, sidoo kalena shirweynaha beelaha Hawiye uu ka dhici doono Moolaca Macalin Nuur oo aan madaxtooyada ka fogeen, sidoo kalena ay Badbaado Qaran ku dhawaaqeen oo ay geel ku qalan doonaanba afaafta hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba waan kula wadaagayaa halka ay xaniyahaas ka keeneen mucaaradka iyo sidoo kale suurtagalnimada in ay madaxtooyada geel ku qalan karaan, iyo sidoo kale halka ay ciidanka Badbaado Qaran oo ay ku dhawaaqeen ay ka keeni karaan. Dhammaan xogahaas iyo macluumaadka ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa iyo xogo kale oo aan kaa qarinayo. Daawada, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa 2da bisha shanaad 2025-ka. Waa hagaag, aanu ku bilaabno xogahaas oo dhammaystiran. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka war helay in dowladdu ay ku food leedahay weerar ba-ana inay ku qaado xerada Gubadle uu ku leeyahay Jenaraal Sane Cabdule, xilli dowladdu gebi ahaanba ay cunaqabateyn saartay xeradaas, go-doonna ay gelisay, balse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la arkayay isagoo halkaas dhaqdhaqaaqya ka wada gebi ahaanba, wuxuuna la wareegay xerada Jenaraal Sane uu lahaa. Sababta ugu weyn ee Jenaraal Sane Cabdule dowladda iyo taliyaha ciidanka xoogga iskugu dhaceen waa 21 tignika ah oo uu Jenaraal Odowaa ku wareejiyey xilligii xilka hayay Jenaraal Sane Cabdule, taas oo taliyaha cusub uu ku amray in uu soo wareejiyo, uu taliska guud ee ciidanka xoogga uu kusoo wareejiyo dhammaan agabka iyo hubka uu hayo. Balse Jenaraal Sane Cabdulle ayaa arrintaas ka meermeeray, isagoo sheegay in uusan dowladda inuu weerar kusoo qaado aysan qorshe u ahayn. Waxa uuna hortegayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo waxyaabo badan laysku afkartay. Balse shirkii u dambeeyey ee shirka amniga qaranka ayaa laisku afgartay inuu yahay sargaalka keliya ee caqabad ku noqon kara qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo 15-ka May ninka lasoo dhex mari karo, sababtoo ah haddii aan isaga si toos ah loo soo dhex marin waxaa la isticmaali karaa hubkiisa oo inta badan Sheekh Shariif, Jenaraal Odowaa iyo beesha Harti Abgaal ay leeyihiin, taas uusan xitaa isaga waxba ka qaban karayn, iyo ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo Jenaraal Sane Cabdul isaga leeyahay oo ku dhowaad 250 askari gaaraya, kuwaas oo aan dowladda u diiwaan gashanayn, waxayna mushaar toos ah ka qaataan Jenaraal Sane Cabdule, taas oo ay dowladdu ku qasabtay in ciidamadaasna lasoo wareejiyo iyo hubkiisii. Waa uu ka meermeeray. Balse Mar kale waxaa gebi ahaanba laga wareelay dhaqdhaqaaqi uu jenaraalka wado, iyadoo oo la amray in gebi ahaanba inta aan xilka laga qaadin guddoomiyaha Gubadley, taliyihii Gubadley iyo sidoo kale taliyihii xiradaas iyo dhammaan isbeddel guud lagu sameeyo, ciidamo la tubo, iyadoo dowladdu qorshaysay in isagana xilka laga qaado, kadibna weerar lagu qaado, lasoo jeebeeyo. Waxaa ka warhelay Jenaraal Odowaa iyo saraakiil kale oo beelaha Mudulood ah, iyada oo doodu ay ku baxeen, balse Jenaraal Odowaa ayaa ka faa'iidaysta fursadaas. Gebi ahaanba waxa uu la wareegay isla xiradda Geetimirka ee Gubadley ku taala, halkaas oo iminka wixii ka dambeeyay ciidamadii 250-kana waxaa la wareegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba Jenaraal Sane Cabdulle waxa uu caddeeyey in uusan isaga xeradaas iyo ciidankaas shaqo ku lahayn, Jenaraal Odowaa uu maamulo, dowladduna ay kala macaamisho Jenaraal Odowaa, isagu uu yahay bataliyihii qaybta saddexaad guutada 12-ka Abriil, uu yahayna nin markaasi ciidankii iyo qaranka u shaqeynaya, uusan wax shaqo ku lahayn xeradaas iyo ciidamadeeda, wixii imika ka dambeeyana lagala macaamilo Jenaraal Odowaa. Balse dowladda waa ay wareertay, sababtoo ah ninkii lagu ogaa haddiiba uu wareegay, waxaa markan go'doon lagu hayaa Jenaraal Sane Cabdule, iyadoo xogtu tilmaamayso inuusan Jowhar soo dhaafi karin, balse xiradii uu la wareegay. Haddaba Jenaraal Gacmo Duule iyo saraakiil kale oo beelaha Mudulood ah ayaa arrinta ku baxay, waxayna doonayaan in ay waanwaan gaaraan, sababtoo ah saraakiishan iyagu laftigooda way ogsoon yihiin haddii Jenaraal Saney Cabdulle hubka laga qaato in iyaguna kusoo maqan yihiin. Gacmo Duule ayaa isagana ka mid ah saraakiisha ugu hubka badan ee sida shaqsiga ah hub iyo rasaas iyo askar isaguba leh, taas oo ka dhigan in haddii Saney Cabdulle ay indhaha ka eegtaan, iyaguna in beri lagu soo maqan yahay oo hubka dhigis hubkooduna ay dowladda la wareegi doonto oo sidaas lagu qaramayn doono. Iyagoo og marka si ay uga hortagaan, waxa ay tilmaameenba in ay waanwaantaas Jenaraal Odowaa, Jenaraal Sane Cabdulle iyo taliyaha ciidanka xoogga ay is horfadhiisin doonaan, heshiis la wada gaaray. Sida muuqato, Gubadle hadda waxaa ku kulmay Jenaraal Gacmo Duule, Jenaraal Odowaa, iyadoo uu weli aysan la kulmin Jenaraal Saney. Waxaana muuqato Jenaraal Saney inuu gebi ahaanba arrimaha faraha kala baxay, isagoo uu sheegay in uusan cidna isheenin, taliyaha ciidanka xooggan uu yahay taliyihiisa, haddii xilka laga qaado iyo haddii xilka loo dhiibo isaguba uu amarkiisa qaadanayo, uusan amar diidmo uusan sameynin, balse haddii ay tahay hubkaas isaga aan lagala macaamilayn ee lagala macaamilayo Jenaraal Odowaa. Sida muuqato, Jenaraal Saney Cabdulo isxiiladeeye wuxuu leeyahay dowladdu xilka ayay iyadu imika leedahay, xilka ha iga qaadato, balse hubkaas ciddii iska laheyd ayaa imika gacanta ku haysata, hubkaasna reer ayaa iska leh, reerka ha lagala macaamilo. Dowladdu waxay ii dhiibatay waa xilkii ay imika aan qaranku ahayo, xilkaas ayaa laiga qaadi karaa, dowladdu wax kale oo ay iga qaadi karto haba yaraatee malaha. Marka Jenaraal Saney waa uu gardhigtay, wuxuuna caddeeyey inuu isagu shaqo ku lahayn hubkaas iyo askartaasna uu isaga beri ku yahay, dowladduna ay xilkaas u dhiibtay, dowlad u dhiibatayna aysan jirin. Jenaraal Odowaa inta uu xilka hayana aan hubkaas loo dhiibin. Sida muuqata marka waa isu xiiladeeyey. Dhanka kale dhaqdhaqaaqay ayay dowladdu wadaa, iyadoo oo Deeniile ilaa Gubadleey, sidoo kale degmooyinka koonfureed ilaa Suuq Xoolaha ilaa iyo sidoo kale Balcad, degmooyinka koonfureed Afgooye, dhammaan waxaa la geeyey ciidamo horle, ciidamo aan hore loo arag, weliba dabaabaad ku hubeysan. Ciidamadan xataa hubka dhowaan ayay la soo degeen. Ciidamadan Gorgor, Danab iyo ciidamada Koofi Guduuda ee 77 ee madaxtooyada ayay iskugu jiraan, waana ciidamo ay dowladdu isku haleynayso. Dhammaan waxaa la tubay dhammaan xarumaha furimaha hore ee magaalada Muqdisho iyo goobaha laga soo gala. Sida muuqato waxaana looga hortegayaa in ciidamo banaanka ay soo galaan magaalada, sababtoo ah mucaaradkii Badbaado Qaran ayaa la qorsheynayaa inay iyagu ciidamo halkaas ka soo galaan. Marka waa in aysan soo gelin, jagboontooyin ayaa la dhigay. Dhanka kalena caasimada Bandow ayaa lagu soo rogay, dhaqdhaqaaqyada askarta iyo gawaarida ciidanka ku buufsan ayaa iyagana laga hortegay, taas oo ka dhigan Muqdisho inaysan wax dhaqdhaqaaqay ah jiran. Mucaaradkiina waxay ku dhawaaqayaan in ay geel qalan doonaan, Badbaado Qaranna ay sameyn doonaan. Lama soo oga awooddaas halka ay ka keeni doonaan, balse waxay ku dhawaaqeen dibadbaxyo inay dhici doonaan, Badbaado Qaran la sameyn doono, shirka beelaha Mudulood la qaban doono, taas oo muujinaysa in ay dhaqdhaqaaqyo weyn wadaan. Waan arki doonaa waxa soo kordho, bal muuqaalka in la daawo daawada.
Akhyaari, soo dhawaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa.
In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubinay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ahna shaqa lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirto, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii aan la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisi ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiis la soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. 2 beri kabacdina si nadiifaan xukunka intaan isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan idiin sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay'adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiyo la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheer dheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimato male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkee tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, Maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn, dadka bannaanka joogana iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tale? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra'iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada kooban oon joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirirno inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay, kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodno ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhigdhigaya mooyaane, maalintii koowaad aan xafiiska nimidaan go'aansanay, ra'iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadabana lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geeliyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahday, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneen. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafa ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan, nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra'iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta. Deynta hanalaga cafiyo markiina aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jeebadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su'aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo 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 sanad walba, Ay ku gaartay intaas geedan. Sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiyey 2013-kii ilaa maanta u dambaysa. Hadda nalaga cafinaya dulsaarna ma korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufaysa leeyahay, saddex block waay waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaanku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaanku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishayo oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkaan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysanaa, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo waxa naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa wax cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala qaba nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba termka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshin waayey boqolba leedahay sidaa wey, maynu kitaabka Ilaahay qaadano, isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala waxaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinaya doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiirin. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maala yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeenu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya, dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiisa. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaan. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay iidankiisa marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.